Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha ha u naxariistee, hal qof ayaa ku dhintay, sideed kalena way ku dhaawacmeen shil gaadhi oo ka dhacay duleedka bari ee magaalada Gabiley. Shilkani gaadhi ayaa ka dhashay laba gaadhi oo isku dhacay, isla markaana sababay dhimashada hal qof iyo sideed kale oo dhaawac ah. Labada gaadhi ayaa kala ahaa gaadhi Nooha ah oo siday dad rakaaba iyo gaadhi Land Cruiser ah. Ilaa iyo inta la og yahay ee la xaqiijiyey, waxa ku dhintay hal qof oo ah dirawalkii waday gaadhiga Noohada ah, sideed kalena waa dhaawac. Sidaana waxaa warbaahinta u xaqiijiyey badhasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsu daa'iqatu lmowt. Halkan saaka Gabiley duleedkeeda waxaa ka dhacay shil gaadhi oo aada u foolxun. Shilkaa waxaa ku dhintay hal qof oo ahaa darawalkii waday gaadhiga Noohada ah ee rakaabka siday oo ka yimid jihada bariga. Darawalkaasi waa dhintay, Allah naxariisto. Waxaa kale oo dhaawaca sideed qof, oo lix qof oo waaweyn iyo laba qof oo caruur ah. Dhaawaca waxaa ku jira darawalkii baabuurka Land Cruiserka isaguna. Shilka iyo sidii uu u dhacay waxaa shaqadooda le oo ku shaqale oo baaraya laanta nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Gabiley. Natiijada iyagaynu ka sugi doonaa, laakiin wuxuuna sheegaynaa in horudhaca in uu jiro dhimashada iyo dhaawacaasiba.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta halkan waxaa ka dhacay shil aad iyo aad u dhibaato badan oo geystay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo khasaare gaadiidba ayaa halkan ka dhacay, taa oo geystay gawaadhi faas ku socotay oo soo dhex martay magaalada Gabiley, gaadhi Land Cruiser oo ku dhacay gaadhi Nooha ah oo ka yimid dhinaca Arabsiyood. Waxaa halkaa ku dhintay marxuumkii darawalka gaadhiga Noohada ahaa ee rakaabkaa waday oo la odhan jiray, Ilaahay ha u naxariisto, jannadiina Allah ka waraabiyo, ehelkiisii iyo qaraabadiisiina samrigeyna ka siiye, Khadar Daahir ayaa halkaa ku geeriyooday maanta, oo ahaa gawaadhida ka dhex shaqaysata Gabiley iyo Arabsiyood dhexdooda.
Halkan waxaa ka dhacay shil dhimasho iyo dhaawacba keenay. Waxaa isku dhacay laba gaadhi. Baabuur wuxuu ka yimid galbeed, baabuurna wuxuu ka yimid bari. Hawshiina waan ku guda jirnaa.
Waxaa ka dhacay magaalada Gabiley barigeeda, waddada xarunta Kuweytka ee waxbarashada, shil culus, kaasi oo keenay khasaare iyo dhaawac culus iyo dhimashada. Shilkaasoo ay sababay baabuur sarmanaysay oo ahaa jiabadel iyo faas culus oo iska daba yimiday. Baabuurtii gacantaa lagu hayaa, dadkii dhaawac cuslaana waxay yaallaan dhakhtarada, wixii marxuumiina wuxuu yaallaa cisbitaalka guud ee degmada Gabiley. Sidaas darteed shilkaa waanu ka howlgallay, waddadii nabadgelyadii waanu xidhnay waddadii. Wixii ka soo baxana baadhista booliiska ayaan dib ka soo sheegayna haddii Alla yidhaahdo.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case, Gobonimo TV, gobolka Gabiley.